Muuqaalkan waxaa rabaa, insha Allahu tacaala, inaa uga hadlo sida loo daryeelo maqaarka sensitiveka ama xasaasiyadda leh. Daryeelka intaan u gelin, waxaa jira calaamado uu qofku uu ku ogaanayo inuu sensitive skin uu leeyahay. Waxaa kow ka ah wejigiisa cuncun inuu leeyahay, gadgaduud inuu leeyahay, gubasho inuu leeyahay, ama inuu dareemo qofka skinka inuu wax ka cuncunayaan oo kaleeto. Sensitive skinka, qofka dryga ah sensitive skin wuu lahaa karaa, oil wuu lahaa karaa, qofka oily faceka ah sensitive wuu yeelan karaa xasaasiyad, qofka combinationka oo isku jirka dryga iyo oilka labadaba wuu lahaa karaa. So that saddexaa loo kala qaadaa sensitive skinka: dry sensitive, oil sensitive iyo combined sensitive. Maxaa u baahan tahay marka inaa isticmaashid ama inaad ku care garaysid markaa tahay sensitive skin wejigaaga? Afar step aa raaci doonaa, insha Allahu tacaala. Number one waxaa la dhahaa cleansingka, wejiga qofka uu nadiifinayo. Cleansingka ay isticmaalaysid ama cleanserka ay isticmaalaysid waxaa muhiim ah in uu free uu ka yahay salicylic acid, inay ku jiraan ceramidesko kaleeto. Okay, waa u isticmaali karaa qofka, ama qajaarka waxyaabaha ku jiroo kaleeto uu isticmaali karaa qofka sensitive marka ay tahay. Inaad ka fogaatid waxyaabaha wejiga lagu xoqo, sida make upka markii la marsado kale, tissueka wejiga la marsado inuusan wejiga qofka ku xoqin, uusan isaga tarin, sababtoo ah sensitive ku siyaadinaa ama xasaasiyadii ku siyaadinaa. Labo, qofka markuu rabiyo product sida serumyadoo kaleeto ama moisturizerko kaleeto, markuu rabo inuu isticmaalo cream, inuu isticmaalo, waxyaabaha uu isticmaali karo productska inay ku jiraan la rabo waxaa kamid ah ceramidesko kaleeto, waxyaabaha ku jira uu isticmaali karaa, hyaluronic acidko kaleeto uu isticmaali karaa, iyo azelaic acidka. Saddexdaas product waxyaabaha ay ku jiraan wuu isticmaali karaa. Waxaa mamnuuc ka ah inuu isticmaalo ama uga daraayo maqaarkiisa xasaasiyadda salicylic acidka waxyaabaha ay ku jiraan. Retinolka kaleeto wuu isticmaali karaa, laakiin waxaa muhiim ah inuu qofka tartiib uu u bilaabo, wiigii oo kaleeto hal mar inuu ku bilaabo. Kadib hadduu xasaasiyad ay ahayn uu dareemo, inuu iska yacni tartiib tartiib u ziyaadi karo. Stepka saddexaad waxaa afraad waxaa muhiim ah inuu qofka sunscreen uu isticmaalo. Waxyaabaha oo qofka uga sii dari karo waxaa kamid ah qoraxda kuleelkeeda. Hadday ku dhacdo skinka, waxay keeni kartaa qofka inuu xasaasiyadii uu iga sii darto. Waxyaabaha la rabo qofka marka inuu ka fogaado waxay tahay product kasta oo lasoo saaro inuusan isticmaalin. Waxaa laga rabaa inta uu yaree karo wejigiisa productiga uu marinayo inuu yareeyo. Waxaa ku filan weji dhaqe ama face wash, hal serum, hal moisturizer iyo sunscreen, that's it. Intaas way ku filan tahay. Hadduu badiyo xasaasiyadda sii ziyaadayso waxyaabaha uu xasaasiyadda ku yahay intaas.